Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka ansixinta hindise siyaasadeedka badqabka cuntada, kaasi oo looga hadlayay horumarinta badqabka cuntada, dhisidda kalsoonida macaamiisha, fududeynta ganacsiga iyo ballaarinta suuqyada dhoofka wax soo saarka Soomaaliyeed. Waxaa madasha shirka ku sugnay Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Wasiirka Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, Wasiir Dowlayaasha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka iyo Xanaanada Xoolaha. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday hay'ado iyo wasaarado kala duwan. Shirka ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa.
Mudanayaal iyo marwooyin, siyaasaddan waxaa la sameeyey la tashiyo fara badan oo lala tashtay wasaaradihii ay quseysay. Sidoo kalena waxaa lala tashtay ururadii bulshada rayidka ahaa ee quseysay, ganacsatadii, shirkadihii ka shaqeynayay arrimaha cuntada, cid walba oo lug ku lahayd. Haddaad aragtaan siyaasadda gudaheeda, haddaad aragtaan, waad fahmaysaan cid walba oo lug ku lahayd. Ilaa iyo hay'adaha cilmi baarista ayaa lala tashtay. Runtii maantana waa maalinkii ugu dambeysay ee la tashiyada iyo dib u saxista wixii ka soo baxay la tashiyadii la sameeyey, waxyaabihii ka soo baxay in dib u eegis lagu sameeyey, laga wada hadlo, kadibna ay u gudubto golaha wasiirada.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii shirka kasoo qayb galay ayaa dhankooda ka hadlay shirka.
Food safety-ga haddaba, food safety-ga waxaa weeye cunto, food health marka la dhaho, healthy food oo nutritious food ah oo ka bilaabanaysa beertii iyo xoolihii iyo dhaqashadii. Waxaa iyadana wax weyn ah oo aan layska indhatiri karin xagga safety-ga dadka. Maxaa national health issue bay noqon kartaa. Hadda cadowgu wuxuu dili karaa intaas, hadda nasiib darro dadkii ay naga laayeen xeebta Liidoo kale, laakiin haddii food poisoning hadduu dhaco, kumanyaal buu dili karaa waddada. Maanta waxaan u fadhinaa inuu markii u horeysa waddankeena uu yeesho national food safety oo standardkaas, laakiin iyada nafteeda enforcement ay u baahan yihiin. Cuntada waxaa jira ilaa iyo 200 oo cudur oo kala duwan baa ka dhalan kara cuntada caafimaadkeeda, laga bilaabo shuban ilaa iyo cancer.
Programkan food safety-ga ee looga soo shaqeeyey ee siyaasadda ah wuxuu ka mid yahay geedi socodka horumarinta dhaqaalaha iyo caafimaadka dalka. Waxa weeye Soomaaliya ninna waa u hiilinayaa, saad ogsoontihiin, oo dee habeeni maalin ayuu u soo jeedaa sidii loo develop gareyn lahaa. Ninna iftiinka baxaya inuu aaso dumiyo ayuu ka shaqeynaya. Waxaan aad uga xunnahay nasiib daradii ka dhacday Liido oo lagu beegsaday dhalinyaradii yareyd ee runtii isugu timi meesha. Waxa iyo wax la mid ah dalka waxay ka bixinaya image xun iyo muuqaal aad u fool xun, laakiin doonista iyo rabitaanka dadka Soomaaliyeed marna ma hor istaagaysa. Tani waxay ka mid tahay waxyaabaa lagu farxo inaan maanta ka hadlayno food safety policy in dalka loo sameeyo. Wasaaradda ka soo shaqeysay iyo tiimka ka soo shaqeey aad u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn, Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xasan Xuseen Maxamed ayaa ka hadlay shirka, isagoona sheegay in hindise siyaasadeedkani ay u gudbin doonaan golaha wasiirada ilaa baarlamaanka.
Dadaalkii iyo juhdigii iyo waqtigii fogaa ee la soo geliyey in laga soo shaqeeyo siyaasaddan badqabka cuntada ee guud ahaan dalka Soomaaliya, dhallinyaro iyo odayaal iyo dad badan ayaa u soo jeeday, habeeno badan, maalmo badan ayaa juhdi la geliyey, dhaqaale ayaa la geliyey. Sidaas daraaddeed ayay ku soo gaartay quruxda maanta aan taaganahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ayaan leeyahay tiimamka ka soo shaqeeyey dhammaantooda isku duuban oo ka kooban wasaaradaha arrimahan ay qusayso. Arrinta labaad oon rabo inaan ka hadlo maanta waxay tahay, dhallinyaroy ama dadka hortayda taagan intaba, guud ahaan dalka Soomaaliya in badan waxaan ku soo jirnay burbur, laakiin maanta waxaad aragtaan waxaan waddada saara, waxaan aan u jihaysanay sidii looga shaqayn lahaa dalkan horumarintiisa. Dalna sidiisa markuu horumaraayo waa inuu leeyahay sharciyo iyo siyaasado oo lagu hagaayo horumarkaas inuu leeyahay. Marka waxaan rabnaa shaqadan si wada jira in loo qabto.
Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo cid walboo kaalin ka geysatay arrintan ayada, oo uga horeeyo Bangiga Adduunka, gaar ahaan mashruucan Drive oo ay ka wada shaqeeyaan wasaaradaha ganacsiga, Bureau Standardka iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Ayadana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Warka waa idinku badiyey. Waxaan rabaa annaka keliya waxaan aan meesha u imaanay inaan hadalno oo aan idin furno. Wixii kale oo kawadoodis iyo ka shaqayna idinkaan idinkaga tegi doonaa, insha Allahu tacaala. Markaad soo dhammaysataanna waxaan u gudbi doonaa golaha wasiirada. Ilaahay idinkii, markii golaha wasiirada ay ka soo dhammaatana, waxaan rajaynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed arrintan inay si wada jira u qaadan doonaan kuna shaqayn doonaan.
Maxamed Xudeen Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.